Qaraxan ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay meel u dhow goob uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, halkaas oo kula hadlayay dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay si ay u taageeraan qorshayaasha isbedel ee ra'iisul wasaaruhu ka hirgeliyey guud ahaan waddanka Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha laftarkiisa ayaa xaqiijiyey qaraxa, waxaana la xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca dad kala duwan oo ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ee ra'iisul wasaaruhu uga khudbadaynayay dadweynaha isugu soo baxay inay taageeraan. Dad ka dhaawacmay ayaa la sheegay in inta badan ay ku dhaawacmeen isdhex orodka iyo weliba ka cararitaanka qaraxa sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay goobta ay ku sugnaayeen. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markiiba meesha lagala cararay, wuxuuna markii dambe hadal ka jeediyey xafiiskiisa, halkaasi oo toos looga baahiyey telefishinka qaranka ee waddanka Itoobiya. Faahfaahin dheeraada lagama bixin qaraxa, balse waxaa la sheegay inuu walwal hore u sii jiray inay meeshu amnigeedu liito, waxaana la arkayay ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo kala hadlayay dadweynaha meel lagu xeendaabay difaac quraarada, taasi oo aanay xabaddu karaynin. Haddaba qaraxa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ee saaka sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaan weli si rasmiya loo shaacin cidda geysatay qaraxa iyo weliba sababaha kalifay. Sakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, stuudioga magaalada Hargeysa.